Waa boqolaal ka tirsan militariga wadanka Itoobiya oo la sheegay inay isku dhiibeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Itoobiya kadib dagaal socday 2 maalin. Ciidamadan oo aada u fara badan ayaa waxaa la sheegay in dagaaladaasi ay kala kulmeen culeys weyn, iyagoona ugu dambeyn isku dhiibay ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxa ay tilmaameen in ay la kulmeen niyadjab iyo sidoo kale culeys weyn, waxaana ay tilmaameen inay ka waayeen taageeradii ay uga baahnaayeen ee dagaalka TPLF ay kula jireen muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ka socday. TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Waxaa la sheegay in ciidankan muddooyinka ugu dambeeya ay la kulmayeen niyadjab iyo sidoo kale culeysyo weyn, iyadoona la tilmaamay in ciidamadaasi ay waayeen rasaas ay ku dagaalamaan, cunto ay cunaan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiim ah. Arrintaas waxay sababtay in kumanaan askari oo ka tirsan guutooyinkii ugu muhiimsanaa ee militariga Itoobiya ay isku dhiibaan dhinaca iyo sidoo kale TPLF, waxaana saraakiisha ciidamadan ay tilmaameen inay si weyn ay ugu faraxsan yihiin inay ku biiraan garabkaasi. Dagaalka intiisa badan waxaa ka socday xadka ay wadaagaan Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya, waxaana dagaaladan la sheegay inay si weyn uga gacan sareeyeen kooxda lagu magac waa kooxda Tigree ee TPLF. Muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo culus ayaa ka socday halkaasi, iyadoona militariga Itoobiya ay la kulmiyeen niyadjab aada u weyn maadaama laga saaray goobo muhiim oo istaraatiiji ah. Muuqaaladii ugu dambeeyay ee laga soo duubay wadankaasi ayaa waxay muujinayeen in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo qoryihii laga dhigay islamarkaana maxaabiis ahaan lagu wado magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadankaasi. Haddaba sidee u aragtaa jabka xoogan oo ay la kulmeen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale bandhigan ay sameeyeen TPLF?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.